Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybta labaad falanqeynteeda. Manchester United waxa ay ku badisay Anfield tan iyo 2016-kii markii ugu horeysay. Tababaro Amorim waxa uu badiyey isaguna markiisii koowaad laba kulan. Liverpoolna waxaa laga adkaaday markii ugu horeysay afar kulan oo xiriira 2014-kii. Tan iyo waagaas ma aanay dhicin in Liverpool laga adkaado laba kulan oo afar kulan oo xiriira. Liverpool iyo Arne Slot waxa uu sameeyey bedeladii ugu badnaa ilaa uu gaarsiiyey inuu lix ama shan ciyaaryahanadiisa ka mid ah mararka qaybtooda ay ku kulmaan 18-ka. Way u suurogeli weyday. Gooshii quruxda badneed oo caawiyey ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes ayayna ciyaarta soo gabagabaysay oo Manchester United u ogolaatay inta uu Amorim uu haysto markii ugu horeysay inay lix dhibcood oo si isxigaala ay u qaadanayso ay u qaadato. Maxaa khaldamay?
Coaching waa dhaafsaneed arrintan iyo player ciyaartooyda waa markaa fiidaysad Saalax camal fursado uu dhalin jiray oo caawa cunaya kubadda uu banaanka marsinaya boortieri, inkastoo spaceka u weynaya qaabka uu leedahay. Yani ciyaaryahan levelka Saalax camal yani sidaas markuu kaa cuno, marar qaar waxaa isleedahay Arne Slot coachingkiisa waa dhaaftay, sababtoo ah caawa wax uu sameynay malaha. Hal sigiisuu garoonka soo reebtay, Wirtz uu 10 keenay, labadiisa strikerada uu tijaabiyey, wuu bixiyay. Hal markuu bixiyay haddana wuxuu keenay nin kaloo weerara, wuxuu dheelaya shan weerar maadaama nimankan bacteria ay kusoo galeen. So hubkiisa dhan uu tijaabiyey. Mararka qaarna macallimiinta way qabsataaba niyo arrintan coaching way ka weyn tahay. Markaa fiiriso Liverpool xaaladeeda, ciyaaryahanada xitaa problemka qayb ka yihiin, tacticalka difaaca systemka siduu yahay, cudurro waa lagu sheegi karaa Liverpool, laakiin dhibaatada ugu weyn hadda waxay ka taagan tahay ciyaaryahanada naftooda. Waa mararka qaar waxaa laga rabaa ciyaartooyga waxa aa ka filaysaa jira, waxa aa ka filaysa wax u dhow xitaa ma sameynayo. Hadda Saalax camal fursadahaas caawa u khasaariyey. Liverpool hadda ninka ugu fiican Gakpo ahaa, caawa beruhu garaaca si naftiis unlucky ku hela dhihi karaa, laakiin waxaas oo dhan waxaa soo gabagabeyey United dadaal badana bixisay. Markaa fiiristay levelkeeda, qaabka laga filaya ciyaarta, waxa badana laga arkay kulamada kale in away United haddana home markay joogto Old Trafford xoogaa at least wax waa laga fili lahaa United kulan weyn inay noocaas ku diyaarisa, laakiin away inay qaabkaas u dheeshay wax kale ahayd. Weliba Maguire qaabka ugu faa'iidaysteen kubadahooda, qaabka ay isku ilaalinayeen, nooca ay dheelayaan, macalinka siduu kusoo talagalay, kubadda oo ahayd weerar to weerar celis. Liverpool markii lasoo laabtay qaybta hore, inkastoo loo ciyaayo laga fiicnaa United, labada kooxoodba gool heli kareen, open ciyaarta ahayd. Markii lasoo laabtay Slot wuxuu sameeyey bedelo badan. Markuu sameeyey arkaysa malinaya United culeys badanaa soo koray, culeyska gool ay ku heleen nimankan. Gool markaa ku heleen waa degtay marka Liverpool. So United waxay heshay set pieces heshay. Maalmahan waa ku dhibaneed ba Liverpool. Macalinkaa sheegay kulamada ka hor in set pieceska laga dhalino Liverpool. Marka waa looga helinaya problemka. Waxaan dhihi karaa gadaal waxaa la tagay Alisson oo difaacyada ceebtooda qarin jiray. Waxaa dhinaca kale xusid mudan boorteeriga Manchester United. Difaaca waxaa waxyaalaha qurxi boorteeriga kamid ah. Caawa wax badan oo dee khaladaad markii hore laga fili jiray United iyo difaaceeda ka jiri jiray, caawa inuu xalina u muuqday. Soo mustaqbal faalo fiicana ka muuqday, qaabtuu save ku sameynaya kubadaha oo kooxdiisa ugu qabanayay, dadaal badana ka muuqday. Marka United dadaalkeeda iyo ciyaartooyda Liverpool oo macalinka sidii uu ka filayay iyo wax u dhow sameynaynin, labadaas oo dhibaa jiran.
Aad iyo aad sabro. Qaybta koowaad waxaa arkayna Gravenberch inuu ka mid ahaa ciyaaryahanada Liverpool kuwooda shaqada ugu badan qabanaya qaybtaas koowaad. Markaan eegno tackleskiisa, markaan eegno position playingkiisa, markaan eegno kubadda sida uu uga qayb galayay afarteed saddexda phase ee kubadda, markay kooxdu haysato iyo markay ka maqan tahay iyo transitionka intaba, si wacan uu Gravenberch uga qayb galayay. Qaybta labaad waxaan arkayna tababaro inkastoo ay diirasho ahayd inuu isaga la soo baxo oo Wirtz iyo Jones uu dhexda uga yimaado. Taas wax ma ka hadlaysay?
Waxaan dhihi karaa horta
Weliba inay goosha labaad ay timaado oo kale ama in ilaa laba jeer oo kale la handada.
Dabcan Gravenberch horta dhaawac baa soo gaaray, dhaawacaas u baxay. Sababta u weyn oo anigu aan u aaneynayo in la bedelay dhaawacaas inuu u baxay bay sababteeda tahay. Sidoo kale inaad riski qaadato way yar adagtahay ciyaaryahan kuu muhiim ah oo hadda la dhihi karo waa ciyaaryahanka kooxda u muhiimsan Liverpool xilligan la joogo, in isagoo dhaawacan garoonka aa kusii haysa waxay keeni kartaa in uu kulamada soo socda ama waqti badan uu kaasii maqnaado. Sidoo kale wuxuu ku khaldamay. Waxaan usoo laabanayaa qodob uu muujiye, uu ka hadlay Shaxraawi oo ahaa set piece-ka. Waxaan ognahay cilada u weyn ee Liverpool xil ciyaareedkan haysata waa set piece oo uu ka hadlay Slot laftiisu marar badan. Waxayna ka timid Liverpool waxay bedeshay xil ciyaareedkan macalinka hore oo set piece-ka way bedeshay, mid cusub baa yimi. Isbedelkaas macalinka set piece-ka xilligan la joogo kubadda cagta waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah macallimiinta set piece-ka xilligan la joogo Premier League. Markaad bedeshid ama waqti bay qaadanaysaa inuu kan cusubay systemkiisii keeno, ama waxaa laga yaabaa macalinkan cusub oo set piece inuusan la level ahayn kii hore oo kale. Sidoo kale caawa Liverpool waxaa ka maqnaa, saynu muujinay qaybtii hore aynu ka hadalnay, controlka ciyaarta. Ma controlin Liverpool. Waxay ahayd in lagu soo bilaabo Jones oo Mac Allister oo formkiisu ka lunsanaa, sidoo kale ka yimi South America oo soo ciyaaray qaramadii xulka qaramada markii la aaday international break. Ha, waxay ahayd Jones inuu kasoo bilowdo gameka control buu u yeelan lahaa marka, laakiin wuu la soo daahaa aaminsanahay bedelka Jones, laakiin wax saas oy ka khaladay ciyaarta ma jirin. Labada half wax saas ma kala duwanay. Tan dambaaba fiicneyd baan dhihi karaa bandhig ahaan Liverpool dhanka weerarka, marka waxbay u taran baan dhihi karaa.
Absolutely. Peter Schmeichel wuxuu leeyahay waxaa dhacay waxaanan weligeed aan dhicin. Manchester United ma yahay kulankan keeda ugu fiicnaa inta Amorim uu tababaraha u yahay?
Dabcan, waxaan xasuustaa United kulankan waa kulankeedii u fiicnaa ilaa Liverpool Anfield away sanadkii hore. Dabcan waxaan ognahay bandhig kanoo kale ah inay soo bandhigtay Manchester United xil ciyaareedkii hore Anfield markii la joogay, 2-2 ay gashay, ay badin kartay. Xil ciyaareedkanna sidoo kale. Marka kulankan tactically waxaa ka weyn weynida kulanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo ma garanaysaa culayska iyo rivalryga ka dhexeeya labada kooxood baa wuxuu ka weyn yahay tacticska. Marka si kasta oo macallimiintu tactics usoo dejiyaan, waxaa ka weyn waxa playerska lagu soo akhriyay iyo passionka iyo rabitaanka iyo mataqaanaa. Marka United muddo dheer Anfield aan ku badin, chancekan fursaddan inay ka faa'iidaysatay rabtay. Sanadkii hore waa u suurageli weyday, inkastoo bandhig aad u qurux badan soo bandhigeen. Marka kulankii hore oo Anfield oo away xil ciyaareedkii hore iyo kan waa labadii kulan ee Amorim u fiicnaa baan dhihi karaa. Marka waxaan is dhihi karaa waa awoodda kulanka in badan oo kamid ahi.
Absolutely. Markaynu Sharaawi oo dul taagno tactically qaybihii dambe ee kulanka, waxaad moodeysaa in tababara Amorim dad badan ay ku dhaliilayeen inuu Sesko keenay iyadoo looga baahnaa markaas inuu difaac keena markay goosha koowaad ay lahaayeen. Tactically maxay muhiim u ahayd keenista Sesko?
Niyo, tactic ahaan markaa fiirisid, noobaha aad u muhiim u yahay. Haddii gool aad leedahay, inaad difaacta aad rabtid, difaac haddaa keenta, strikerka wuxuu kaa caawinaya kubadaha set piece haddaa noqoto, movementiga, counter attack. Waxaa u baahan tahay mar kastaba nooba dee hortaagan oo difaacyadaas kala halkii kubad la her loo soo tuuri karo waa loo baahan yahay. Sida arkaysaan oo maleynaha kubadda oo offside markii dambe lalahay Konate uu ku dul qaadanaya, kubad kale saaxiibihiisa ku dhufsanaya. Oo strikerka inaad Sesko camal lacagtaas laga soo bixida kulankan keedad uu ku dhamaystay ciyaartan lagaa barbareeyay, macalinka culeys media la kulmaa, maxaa keed u gelisaa lagu leeyahay. So muhiim ay ahayd ani ahaan inuu keeno, waana ku saxnaa isleeyahay. Niyo difaac kale haddii aad keento xilli aali haddana xilli hore 70 ka hor inaad difaac maxaa loo keeni ma lagu doodi karaba. Daqiiqadihii dambe had goolka markii la dhaliyay wixii ka dambeeyay caadi waa difaac in la keena, kooxda is ilaalisa. Laakiin 70 koox gurigeeda joogta inaad difaac usii geshid oo weerarkaada aad sii bixisid, isma dhaha in lagu dhaliili kara taas. Midda kale, Manchester United waxay noqon kartaa guushan macnaha bilawgii macnaha macalinkan Build kooxda dhismaha koowaad ee kooxdiisa noqon kartaa, dhiirigelinta energyga uu kusoo helaya kooxda uu ka badiyo dee taariikh ahaan rivalka ka dhexeeya labada kooxood, taariikhdu meesha uu kusoo dhigay, haddii noqoto laba kulan back to back uu badiyo, haddii noqoto inuu nimanka Anfield kusoo dilo ayagoo horyaalka u tartamaya, rajada horyaalka god uu kusii rido, niyadjabay ka qaada Liverpool dhankeeda kale. Meesha United hadda la leeyahay mustaqbalkeeda dhismaha waxyaalaha aas-aaska noqon kartaa kulanka haddii kulanka uu ku badiyo. Kooxaha aasaan camal isku tartamaya markay noqoto taariikh ahaan culeyska aweenga pressure ku saaran aa kusoo badisid dee kuwa hadda United kulamada kale hadda Brighton iyo Newcastle ay leedahay, waxay noqonaysaa dhiirigelin. Liverpool haddii Anfield aa kusoo garaaci kartid oo Championska, waxay kutusaysaa koox kasta inaad garaaci kartid. So ciyaartooyda kalsooni badan ay helayaan. Waxyaalaha caawinaya hadda waxaa kamid tahay Cunha camal banooniga isku dhijinaya inta badan, laakiin ball carrier wuxuu ka caawinaya Liverpool banooniga inuu kusoo jiido ninkan uu kusoo dhaqaajiyo. So jiidistaas waxay ka caawinaysaa space badan oo ninkan soo jaraya, inta ciyaartoyda soo boos qaadanaya, kooxdan kale kugu soo raacanaysa. Inkastoo ay fiicnaaleed inuu kubadda baaska u dadejiyo inta badan oo isku dhejin, haddana si markii loo fiiriyay United waa u baahneed, ma hayn karin kubadda, laakiin qof ball carrier kubadda kasoo fogaya gooshooda aadaa muhiim ugu ahayd. Marka waxaas oo dhan markaa ka fiirisid, kalsooni helaysaa difaacooda. Sidoo kale Maguire gool ku dhaliyay, goolkii waa difaacdeen. Waxaa waa boost badan u tahay Manchester United caawa guushaan. So taageerayaasha United oo aad macnaha maalmahan dambe xaaladda ku xumeed badankood xataa ciyaarta inay daawan laga yaabo kani jabsanaa, hambali aan leenahay, si fiican aan ugu hambalyeynayna, guul aad muhiim ah qaateen.
Waxaan rabaa inaan ku daro mushkiladda haysta Liverpool ma ahan Arne Slot, wax shaqo ah kuma lahan. Taasaan rabaa inaan anigu aragti ahaan saan arko aan caddeeyo, sababtoo ah wax tactically khaldan oo Arne Slot soo dejiyey oo Liverpool costigareeyay xil ciyaareedka ilaa hadda ma arag wax kulan ah. Kulan kasta oo aan daawaday, waa la dhihi karaa mararka qaar bedelada oo kale, qaabka uu kusoo galay oo kale, mararka qaarkeed wax su'aal waa la gelin karaa, laakiin tactically waxba kama duwan xil ciyaareedkii hore oo qaabku raba inuu u baraskareeyo wax dhan. Laakiin mushkiladda jirta waa mid ah personnel, ciyaartoydan cusub ee la keenay iyo bandhiga ciyaartoyda. Hadda labada gool ee caawa laga dhaliyey, ka hore waxaa khalad lahaa Alexis Mac Allister iyo Van Dijk iyo raggaasaa kubadda xaggaas khaladku ka yimi. Janisyada badanoo lagu abuuray wuxuu ka yimi khaladaad shakhsi ah. Koor mataqaan set piece-ku khalad buu ahaa, mataqaana dhanka daafac oo Konate iyo raggaasa.
Kubad kastoo Liverpool laga dhaliyo xilli ciyaareedkan, waxa aad arkaysaa inay tahay khalad shakhsi ee ay intii ay ahaan lahayd mid tacticeed. Marka Arne Slot ani wax aan ku eedeeyo oo weyn oo uu sameeyey ma arag, laakiin xataa raacashada ciyaartoydan cusubi hadda, Isak oo kale, Wirtz oo kale, raacashadooda aad bay uga hooseysaa tii Luis Diaz oo kale, dhanka fullbackska oo kale aad bay uga hooseeyaan fullbacks. Marka macallin kuma eedeyn kartid khalad ciyaartoydu kulankaas ay galayaan. Kulankii dhaweeda Chelsea labada khaladba waxay ahaayeen khalad shakhsiyaada, kii Galatasaray, kii Crystal Palace, kulamada oo dhan. Marka khaladaad shakhsi ah baa jira, taasna waxay ku xidhan tahay isbeddelkan guud ee kooxda ku dhacay oo ilaa sideed ama sagaal ciyaaryahan oo cusub ay kooxda timid, isla qabsi la'aanta kooxda oo waqti qaadanaysa dabcan, oo wax iska naajiraal oo dabiici ah. Marka waxaan dhihi karaa Slot caawa kulankan waa kulan wuxuu ahaa, wuxuu abuuray jaanisyadii ugu badnaa xil ciyaareedkan, ama waxaan dhihi karaa ilaa kulankii Tottenham oo ay horyaalka ay qaadayeen jaanisyadii ugu badnayd bay kooxdu abuurtay. Marka macallinku guul buu soo coach gareeyey, khaladaad ciyaartooy bay ahayd dhanka weerarka oo jaanisyo badan la cunay, dhanka daafaca labadaba.
Slot mid kale waa waxyaalo lagu eedi karna way iska jiraan oo aniga ku dhaca mararka qaar waxaa u baahan tahay go'aamo aad adag inaad qaadatid oo media kaaga hor imaan karaa jiraan. Kulankan camal Ekitike inuu kusoo bilaab aaday ahayd. Ekitike markuu imaaday, firfircoonida kubadda meeshu kasoo qaaday, darbooyinka hamiga ka muuqda, Isak ma ka muuqan hamigaas. Sidoo kale Saalax camal waa ujeedaa foomkiisa loo waaye, 60-ka, 70-ka, 65-ta inaad bixisid ku dhacay u baahan tahay. Goolaa lagu leeyahay Saalax waa arkaysaa hadda markuu imaado cunigan kale Frimpong, inkastoo hal dhinac le kubadda u qaadanaya, haddana cross fiican uu soo dhigay oo rigoor camal aheedo Gakpo madaxa oo la waanaya. So meelahaas camal markaa ka fiirsa macalinka ku dhaca u baahnaa. Sidoo kale Robertson in u baahnayd ciyaarta dareemaysaa, Kerkezkaas waa yara liitaa, haddana taageerayaasha culeysaa kala kulmaysaa. Nin waxaa laga yaabaa 90 milyan ama difaac tare kasoo bixisay 40 iyo 50 inaad keed gelisid oo nin kale duq aad dheelsisid, go'aamo adiga u baahan tahay. Saalax camal inaad 60-ka adoo gool luleha aad bixisid ku dhaca u yara baahan tahay. Meelahaas camal macalinka waa inuu ka yara gaabin xoogaa media qayladoo iska ilaalin waa muuqataa. Isak oo intaasoo milyan ku fadhiya hadduu keedka geliyo culeys kale kula kulmi lahaa. Maxaa asiga 150 milyan keenta, maxaa Ekitike waa imaan laheyd. Laakiin markaa fiirisay ciyaarta labadooda yaa lagu soo bilaaba automatic garoonka markay wax ka dhacaa markaa fiirisid waxaa muuqda macnaha Ekitike inuu ciyaarta lahaa bilaabashada. So ilaa hadda lineup-kood inuu asilaha muuqata. Maalin hore hadlay, wuxuu leeyahay Isak hadda kadib waa la xisaabtami karnaa uu leeyahay, wixii hore yaa loo xisaabin, sababtoo ah fit ma ahayn uu taagan yahay. Still hadda ciyaarta inta ka aragnay Isak levelka sare waaye, waxa aqoontiisa way joogtaa, laakiin inuu fit ahayn camal waxaa u muuqata xoogaa nin xanuunka soo kaca camal inuu yahay. Ninkan waa dareemi karnaa dhowr bilood ma tababar ma qaadan. Isbuucyadii hadda Liverpool intuu joog lamahayn kooxda intuu la dagaalamay xaafadiisa iska jiifi, kaligaa tababar qaada, inta buuq gal, waxyaalo badan iska jira. Marka macalinka meelahaas waa lagu eedi karaa, laakiin tacticalkiisana difaaca xoogaa waa yara liiday, ciyaartooydana eedooda khasab waay. So waxaa waay wax la qaybsanaa waay, macalinka kaliya eed qabo malahaas leena United waa marka waxa ugu badan.
Aad iyo aad intaas waa mahadsantihiin, si wacan aad u falanqeyseen labadiinaba qodob, meelo muhiimana waa dul istaagteen Arne Slot iyo Manchester United iyo kulankaba. Dhammaan daawadayaashana waa mahadsantihiin. Halka aad nagala socoteen waxay Astaan Sports iyo falanqeynta kulanka Manchester United iyo Liverpool.